Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka baarlamaanka waktiyadan oo kale aad kala socotaan telefishinka Goobjoog xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal. Barnaamijka baarlamaanka caadiyan, daawadayaal, waxaad ku dhegeysataan kulamada mudanayaasha baarlamaanka federaalka ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho, ajandayaasha ay ka doodaan iyo weliba sidoo kale hindisayaasha markaasi ay go'aamiyaan ama codka kalsoonida ay u diidaan. Daawadayaal, sidaad la socoteen, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya waxaa laga sugayey maalmihii lasoo dhaafay golaha shacabka inuu hor yimaado si su-aalo loo weydiiyo la xiriira sharciga dhaqangalka shaqaalaha arrimaha dibadda, kaas oo baarlamaanka 2013-kii baarlamaankii sagaalaad uu ansixiyey. Haddaba waa uu hor yimid baarlamaanka, su-aalo fara badan ayuuna ka jawaabay. Qaybtii koowaad waatan, waxaana bilaabi doonta xildhibaan Farxiya Muumin Cali.
Mudane wasiir, waxaan marka hore kaaga mahad celinayaa inaad soo ajiibtay u yeeritaankii uu ku yeeray baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyagoo gudanaya waajibaadkooda. Waxaan kaloon kaaga mahad celinayaa dadaalkii dheeraa ee aada ugu jirto dhallinteena Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiyada adduunka oo aada guul aan la iloobi karin aad ka soo hoysay. Taas waa kaaga mahad celinayaa. Mudane wasiir, dabcan waxaad tahay mas-uulka ugu sarreeya maamulka iyo maareynta wasaaradda arrimaha dibadda. Safaaradaha dibadda kolkii aad soo marto tal ay ka furan tahay safaaradda Soomaaliyeed oo aada la kulanto diblomaasiyiinta halkaa jooga una kuurgasho habsami u socodka shaqada iyo safaaraddaas, waa maxay cilladaha halkaa ka jira? Maxayse tahay cabashooyinka diblomaasiyiinta ay qabaan? Su-aasha labaad, mudane wasiir, waxaan wada ognahay in wasaaradda arrimaha dibadda waajib looga dhigay ku dhaqanka sharciga arrimaha dibadda, kaasoo qeexaya in haddii danjiro lagu magacaabo qaab siyaasadeed waa inuu kasoo shaqeeyaa wasaaradda ugu yaraan 2 bilood si uu usoo barto sida ay u shaqeyso waaxyaha kala duwan ee wasaaradda. Kadibna waxaa lagu lifaaqaa qof waaye arag ah kaasoo kasoo shaqeeyey muddo diblomaasiyadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Diblomaasiyadda ma dhicin arrintan. Waa maxay qorshahaaga ku aadan wax ka beddelka arrintan iyo fulinta sharcigan? Midda saddexaad, mudane wasiir, waxaa dhacday in ruux danjiro ah laga helo laga bedelo meeshii uu joogay loona bedelo safaarad gale, isaga oo qarash fara badan galay dayn, kadibna la bedelo muddo ka yar 3 ilaa 4 bilood, taasoona sharciga arrimaha dibadda ku aadan aanan qorin. Maxaad ka qaban arrintaas? Waxaa kale uu sharcigu qabaa in danjiraha jooga muddo 4 sano iyo 1 maalin la bedelo sida aan ognahay, waxaana jiro kuwo muddo fara badan iska jooga. Ma ku jirtaa qorshahaaga dhow, dhexe iyo midka fog in aad fuliso oo aad lagu dhaqmo sharcigan? Dhinaca maaliyadda, waxaa jira in danjiro loo dhiibo gunnada shaqaalaha iyadoo aan meelna lagu qeexin xaqa ay leeyihiin shaqaalaha safaaradda, lahayna wax caddayn ah. Maxaad ka qabanaysaa si aysan mar dambe u dhicin? Ugu dambayn, maxaad u haysaa dadka aqoonta sare ule diblomaasiyadda oo hadda wasaaradda bannaanka ka taagan, walow ay ahayd mudnaanta koowaad in la siiyo? Muxuu yahay qorshahaaga guud ee wasaaradda, midka dhow, kan dhexe iyo kan fog? Mahadsanid, mudane wasiir.
Su-aal oraha weydiinta soo jeedinta ku saabsan xildhibaanadii keenay ayaan maaragta ku jiray. Horey ayaa xildhibaanada iyo saxaafaddaba loogu qaybiyey. Waxaan rabaa xildhibaan Farxiya ayaa guda gashay inaan su-aalaha maaragta aan isleeyahay intii ay xildhibaanada qaadatay maana inta kale aan soo kokoobo. Mudan wasiir, waxaan rabaa inaan maaragtay aan ku weydiiyo sharciga samaynta iyo baabi'inta ergooyinka diblomaasiyiinta ee qunsulidaha, farqadiisaan maaragtay B oo qoraalka maaragtay uu ku jiray su-aasha koowaad oo ah magacaabista madaxda ergooyinka qunsuliyadaha, magacaabista madaxda ergooyinka iyo qunsuliyadaha iyo howlwadeennada diblomaasiyiinta ah waa in la waafajiyaa isku dheelitirka habka awood qaybsiga. Sharcigaas wuxuu soo baxay 2013-kii bishii sagaalaad, waa qodobka koowaad farqadiisa B. Su-aasha labaad waxay tahay qodobka saddexaad, ka mid noqoshada shaqaalaha wasaaradda. Midda farqadiisa ee koowaad wuxuu leeyahay qofka la shaqaaleynaya muwaadinka Soomaaliyeed oo doonaya inuu ka shaqeeyo wasaaradda arrimaha dibadda ee su-aasha waa tan, waa inuu yahay Soomaali yaqaano af Soomaaliga, may iyo maxaatiri, hadal iyo qoraalba. Su-aasha labaad oo aan maaragtay aan ku weydiinayo, Waa sharci oo maaragtay baarlamaanka maaragtay uu baas gareeyey oo uu soo saaray. Waxaan rabaa qodobka afaraad.
Aan dhegeysana, aan dhegeysana mudanaha, aan dhegeysana fadlan. Fadlan ha laga faa'iidaysto su'aalaha mudanaha uu soo jeedinayo. Adinkoo mahadsan.
Aan isxushmayno, aan isdhegaysano.
Aan dhegeysano.
Qofkii comment ka qaba su'aalahayga uu soo istaagayaa.
Fadlan. Hore u soco.
Qodobka afaraad ee shuruudaha diblomaasiga dibadda loo diraayo, qodobka shanaad waxa uu leeyahay shaksiga xilka loo dhiibayo, farqadda afaraad ku xusan loo magacaabayo, waa inuu xilal sare oo dowladeed uu horay u soo qabtay. Safiirada la magacaabo iyo qunsuliyadaha la magacaabo dad xilal sare oo dowladeed horay u soo qabtay miya tan iyo muddadii hadda aad joogtay kuwa la magacaabay? Su-aasha kale waxay tahay, safiirka iyo diblomaasiyiinta kaleba waa in ay hal dal joogin wax ka badan 4 sannadood. Arrintaas xildhibaan Farxiyaan ku sakin garaynayaa. 4 sano, 8 sano, 12 sano maaragtay kuwa joogaa jiro. Goormay wasaaraddaadu marka u qorshaysan tahay in maxay ahayd shuruucdan hadda aan maaragtay ka dhawaajinay la dhaqan geliyo? Sidoo kale waxaa maaragtay su-aasha kale aan qabo ay ka mid tahay qodobka 39aad ee sharciga ee number 112, muddada shaqada dibadda. Diblomaasiga kuma nagaan kara goobtiisa shaqada dibadda wax ka badan 4 sano. Diblomaasiga kuma maqnaan karo dibadda wax ka badan 8 sannadood oo xiriira. Isla su-aashii hadda oo qodobka afaraad ay arrintan kaabaysaa. Waxaa kaloo jira su-aalaad kale oo maxay ahayde dheerika sharcigan oo aan rabay inaan wasiirka toos u weydiiyo. Warbixinta aan hayno adiga ayaan rabnaa inaad noo caddaysid. Waxaa jira diblomaasiyiin loo diro dibadda oo aan helin xasaanadii diblomaasiyadeed oo baasaboor waddan ayaga ay ka soo jeedaan maaragtay wato, waddankaas sidaas ku tago, taas oo aan sharciga maaragtay waafaqsanayn. Arrintaas waxaan rabnaa inaad jawaab faahfaahsan maaragtay nalaga siiyo. Waxaa kaloo maaragtay muhiim ah qodobka 34aad, qofka loo diraayo diblomaasiyadda in taariikh nololeedkiisa ama CV-giisa la helo si qarsoodi ah oo asluubkiisa iyo anshaxiisa iyo waxqabadkiisa. Mudane wasiir, waxaan codsanaynaa su-aalahan aan ku weydiiyey iyo kuwa kale oo toos sharciga maaragtay number 112 u quseeyo in jawaab waafiya laga bixiyo oo waktiga awood aad ku dhaqan gelinaysid aada noo sheegto. Waa mahadsantihin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo soo ajiibay u yeedhitaankii uu yeedhay baarlamaanka Soomaaliya, waan kaaga mahadnaqaynaa dhammaantayo. Mudane wasiir, anigu waxaan ahaa dadkii tegey dalka Turki. Waxaan ku soo arkay arday Soomaaliyeed oo ku dhiban waddanka Turki. Markii aad ku timiday safarkana wax badan baad ka qabatay. Waxaan rabaa baarlamaanka hortiisa inaan ka sheego inaad ka hadashay arrintooda oo aad kala hadashay wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii aad la kulantay. Warqadihii aad dirtay, mudane wasiir, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii tirakoobka kusoo sameeyey ardayda safaaraddan keennaye. Waxaan ku weydiin lahaa, warqadahaasi ma kuu yimaadeen? Maxaase looga qabtay ardaydii ku cadibnayd? Waxaa ka mid ah ardaydaas ardaydeenii dhammaystay jaamacadaha oo bidaaqooyinkoodii weli la haysto, iyo wiil Soomaaliyeed oo ardaya oo la xidhay 3dii bishii Ramadaan, ilaa haddana ku xidhan magaalada la yidhaha Busiya, Bursa la yidhaha Bursa. Wuxuuna u xidhan yahay ardaydaasi u xidhan yihiin ama ay ugu cadiban yihiin oo ay u laayihiin waa ardaydeenii Soomaaliyeed ee waxbarashada loo qaaday, kadibna wixii ka dhacay Turki loogu saameeyey. Innagu haddaan nahay Soomaaliya, ardaydeenna waxbarasha laynaga qaaday. Mudane wasiir, arrinta inaad daba gasho ayaan rabnaa. Midda kale, waxaa jira, mudane wasiir, safaarado badan oon wari haynin dadka ay matalaan iyo waxa ay u fadhiyaan ee waddanka Soomaaliya u soo dirtay oo ay ku cadiban yihiin shacabka Soomaaliyeed. Arrintaa maxaa iniga yaalle laga qabanayaa, mudane wasiir? Labadaas su-aalood ayaan anigu u soo istaagay inaan ka hadlo.
Guddoomiyaha iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan jecelahay in aan halkan si koob kooban uga jawaabo su-aalaha, anoo markaa tixgelinaya maaragtay su-aalaha ay xildhibaanadu weydiiyeen, in aan inta aqoontayda ah oo xogta aan hayo sida ugu saxsan inaan idinla wadaago. Xildhibaan Farxiya waxay weydiisay su-aalo badan oo sideed inay yihiin aan malaynayo. Cilladaha safaaradaha ka jira maxay yihiin? Cilladaha waddanka ka jira oo kale ayaa ka jira safaaradaha. Lacag la-aana ka jirta, waxaa ka jirta xisaabtankii oo si sax aan u wada dhicin, waxaa ka jirta gaadiid la-aan meelaha qaar, meelaha qaar guriga la-aana ka jirta. Anuu safiir aan ahay, guri aan deganahayna ma lahayn marka wasiirka lii magacaabayay, hotel ayaan deganaa. Marka waxa weeye cilladaha ka jira way badan yihiin safaaradaha, waddanka xaaladiisa ayayna la socdaan. Sida baarlamaankuba halkaan ugu shirayo, qolalka waaweynaayo baarlamaanka aan ugu shiraynin, ayaa qaar badan waxay ku jiraan xaalado maaragtay ku meel gaar ah. Qaabka siyaasadda iyo xilliga danjiraha maaragtay, xilliga danjiruhu joogayo sharcigay ku caddahay. Sharcigan waxaa la ansixiyey oo madaxweynuhu saxay Sebtembar 2013. Waxaan malaynayaa wasiirka xilligaa joogay wasaaradda wuu joogaa, baarlamaanka ka mid yahay iyo wasiirre ka dambeeyaba. Ilaa iyo haddeer sharcigaasi ma hirgelin, sabab kasta ha keento. Anigu waxaan ahay wasiirka horgeeya golaha wasiirada sharcigan markii la magacaabay ee yidhi sharciga arrimaha dibadda ama baarlamaankaan ku celinno oo nidhaahno sharciga wax laga bedelo, ama aan ku dhaqanno oo aan isku ogaano oo garab ha laygu siiyo. Golaha wasiiraduna si buuxda ayay ugu raaceen in sharciga sida uu yahay aan ugu dhaqmo. Ilaa haddana tallaabo aan qaaday, cid aan magacaabay iyo cid aan ka qaaday shaqo ma jirto wasaaradda markaan ku biiray ilaa maanta. Sababtu waxa weeye waa wasaarad aada u ballaaran oo daraasad u baahan, shaqaale fara badan oo dibadda jiro, wadamo kala duwan jooga oo xaalado kala duwan ku jira, oo waddamadaasna siyaasado kala duwan ay nagala dhexayso iyo xiriir kala duwan, shaqaale badanna gudaha uu joogo, qaarkoodna aysan waafaqsanayn sharcigan waxa uu qorayo. Marka sidii laysu waafajin lahaa iyo sidii loo fiirin lahaa, wasiir dowlahana waxaan u xil saaray inuu daraasad ku sameeyo safaaradaha, talooyinna ka dhiibto. Wasiir dowluhu waa ila socdaa Cabdulqaadir Axmed Khayr, iyo waxaa ila socdaa agaasime ka tirsan wasaaradda oo xafiiskayga xataa maanan dhisin. Agaasimahaas ayaan u xil saaray inuu si kumeel gaara xafiiskayga u maamulo inta aan ka fahmaya baahida wasaaraddu waxay tahay. Wasiir ku-xigeenkana waxaan u xil saaray Mukhtaar, waxaan u xil saaray inuu wasaaradda xarunta ku sameeyo dib u eegis xaaladeeda, waaxyaha ay ka kooban tahay, tirada shaqaalaha, budgetka, waxaan u baahannahay inaan kusoo kordhinayo, waxaan u baahannahay inaan ka dhino. Marka waxaan malaynayaa su-aalo badan oo la weydiiyey guud ahaan taas ayaa ka jawaabaysa. Qorshahayga ku aadan mustaqbalka danjirayaashuna waxa weeye sharcigu siduu qabay inaan raacno, qorshahaygu waa kaas. Gunnada shaqaalaha diblomaasiyiinta aan dhaho dibadda jira ama mushaarkoodaba waxaa loo dhiibaha la yidhi danjiraha, isagaana siduu doono ka yeela. Waa xaqiiqo jirta, waana xaqiiqo iga horreysay lagu soo socday. Xaaladdii markaa jirtay ayaa keentay, laakiin markii la magacaabay wasiirka maaliyadda ayaan u tegay, waa wada hadalnay. Waxaanan tala ahaan qabnaa, inkastoonan weli ku dhaqaaqin, in diblomaad kasta mushaarkiisu sida shaqaalaha baarlamaan, xildhibaanada mudanayaasha ka tirsan baarlamaanka iyo shaqaalaha dowladda uu ugu dhaco accountka shaksiga, in sidaasoo kale ay ahaadaan ee danjirahooda aan loogu dhiibin, danjirahuna uu mas-uul ka ahaado wixii kharasha ee ku baxaya safaaraddaas. Marka taasna waa process socda. Qorshaha wasaaraddana waxaan dhihi lahaa waa qorshe aan idinla wadaagi karno, laakiin waxaan damacsannahay waxa weeye in dib u eegis lagu sameeyo safaaradahoo dhan, mid waliba meesha joogto ma loo baahan yahay meeshaas, ma haynaase kharash ku filan in aan ku socodsiino. Meelo kaleo loo baahan yahay ma jiraan, ama qunsuliyado ama safaarado. Waxoo dhanna annagu waxaan rabnaa inaan waafajino sharcigan sida uu qorayo. Xildhibaan Cabdiraxiim Geesey, Cabdifataax Geesey, raalligaahu Cabdifataax.
Qodobadaada qaar badan oo kamid a waxaan malaynaya jawaabteeda horey la socdeen. Sharciga horteen lama hirgelin, annagaa geynay golaha wasiirada. Golaha wasiiradu waa ogolyahay in la hirgeliyo, waana nagu taageereen. Qorshahan samaynayno oonan weli tallaabo qaadinna wuxuu ku salaysnaan doonaa sharcigan sida annagu qorshaheenu yahay. Marka la yidhaahdo kamid noqoshada shaqaalaha iyo shuruudaha ku xidhan, af Soomaaliga waxaan anigu u haystaa qoraalka meesha ku qoran xeerka waan arkay, halkan uu hor yaallaa, waana qiyaasayaa inaad haysato Cabdifataax. Waxa weeye af Soomaali inuu yaqaanaa ku qoran meesha, bracket ayaa la furay, af Soomaaligu waxa uu ka kooban yahay ku dhex qoran, laakiin af Soomaaliga mid ama labadaba lama dhihin. Af Soomaali inuu yaqaano besaa ku qoran, oo macnaheedu yahay hadduu maa yaqaanana waa okay, hadduu maxaa tiri yaqaanana waa okay, hadduu labadaba yaqaanana waa okay. Saasaan u macnaystaan. Haddii baarlamaanka clarification ka bixinayo oo soo caddaynayo taas diyaar baan ahay. Muddada shaqada dibadda isla ayadaas ayaa jawaabahayga hore ku jirtay, 4 sano in safiirku fadhin karo hal xarun, 8 sanona uu dibadda ku maqnaan karo, laakiin 8 sano ka badan aanu dibadda ku maqnaan karin. Waa jiraan rag iyo maaragtay gabdho muddadaas dad aada uga badan ku maqnaa dibadda. Marka sida laga yeelayana waa qorshayaalka ayay ka mid tahay. Xasaanada diblomaatiga waxaan u haystaa meeshaas wararkii wax qarsoodiye maaha, waa wararkii maalmo dhaweed ku qornaa miidiyaha qaarkood. Diblomaatigaasna waa danjiraha noo fadhiya magaalada New York oo Qaramada Midoobay noo fadhiya. Danjirahaas waa sax inuu laba dhalasho haysto, Soomaali waaye, dhalasho Maraykanan inuu haysto waa wax jira, laakiin annagu uma dirsan, isaguna ma aqbaleen, dowladda Maraykanka umana dirsan, dowladda Maraykankuna ma aqbasheen, laakiin waxaan u dirsannay urur caalami ah oo aan xubin ka nahay. Ururkaas caalamiga ahna wuxuu ka haystaa inta danjire ka haysto danjire kasta oo meesha ka tirsan. Marka ururada caalamiga ah iyo dowladuhu waa kala laba. Ururka Midowga Afrikaan xubin ka nahay, ururka Jaamacadda Carabtaan xubin ka nahay, ururka Qaramada Midoobaan xubin ka nahay iyo ururka Islaamka. Haddii aan marka safiir u dirsanayno ururadaas way ka duwan yihiin dowlad markaa u dirayso. Waddan kale markaa u dirayso waxaad u baahan tahay agreement wax la yidhaahdo, inaad tidhahdo qofkaasaan idin soo diraya, CV-giisina waa kaas, ma ogoshihiin? Waxaa la rabaa waddankaas inuu iska baaro qofkaas, uu yidhaahdo waan ogolnahay, soo dira. Xeerka dhaqanka diblomaatsiguna waxa weeye haddii uusan ogolayn ma dhaho ma ogolin qofkaas, wuu kaa aamusaya. Haddaad jawaab weydo 3 bilood kadib, macnaheedu waxa weeye qofkaas naga daaya. Marka waa in qof kale magacoodaa. Ururada caalamiga ah ee aan xubinta ka nahay, xubin ayaan ka nahay ururka annaga ah. Qaramada Midoobay waa annaga iyo waddamo kaloo nala mid ah, cid naga xigtaa ma jirto. Marka macnaheedu waxa weeye uma baahnid inaad tiraahdo qof baan soo magacaabayaa safiira, ma ogoshihiin? Waxa weye keliya waxaad leedahay hebel ayaan soo magacaabay. Dhalashadii kaleu doona ha haysto, wuxuu doona ha ahaado, wuu aqbalaya. Anigu markaan tegayay Qaramada Midoobay la iima dirin agreement wax la yidhaahdo, keliya waa lay magacaabay, halkaasaa la ii magacaabay. Sida madaxweynaheenu xil waddankaana kugu magacaabi karo ama ra-iisul wasaaraheenna ayaa xil waxaa kugu magacaabi kara ururkaas dowladdaada inaad wakiil ka ahaato. Marka diblomaasigaasna taasaan uga jawaabaya. Taarikh nololeedka waxaan ka fahamsanahay horta qodobka 34aad mahay, 33 inuu yahay malaynayaa. Taarikh nololeedkan waxa weeye annaguna waan haysanaa, meeshii uu u socdana waan u dirnaa, ciddi kale oo ay khusayso oo u baahan in lala sheergareeyano diyaar baan nahay. Xildhibaan Caasho Koos waan isku aragnay Ankara anoo howl kale u socday, laakiin sida ay sheegtayna way ku mahadsan tahay, ii markhaati furtay. Arrinta ardayda waxaa bilaabay madaxweynaha oo socdaalkaan u tagnay Turkiga oo aan la socday, madaxweynaha Turkiga hordhigay, sababtoo safaaraddan ugu wargelisay. Ardayda Soomaaliduna waa noo yimaadeen, waa noo sheegeen. Haddaan taariikh yarada ka siiya meeshaas, waa afgembigii dhicisoobay ee Turkiga ka dhacay arrin la xiriirta. Afgembigaas dhicisoobay ayaa ururo ku xirnaa oo dalka Turkiga laga mamnuucay ayaa awal waxay qaadeen dad waxbarasho u qaaday dalkeena Soomaalida, halkaa geeyey, sida halkanba isbitaalla ay uga fureen.
Markii dowladda ay isku dayeen inay afgambiyaanna, dowladda waddan ka mamnuucday, ardaydii ay keentayna waxaa laga mamnuucay waxbarashadii ay ku jireen. Marka waa wax naga weyn oo dalkaas oo dhan haysta. Madaxweynaha waan u abiil garaynay ardaydaani Turki inuu Turki u yahay ee aanay kala aqoonin mucaarad iyo muxaafad, xiriir kalena aanay lalahayn, macnuhu ahaa nin arday oo fursad helay ama gabar ardayada oo fursad heshay. Marka in loo tixgeliyo waxbarashadoodii ayaan ka codsanay. Madaxweynaha ayaa madaxweynaha ka codsaday, levelkaas ayay ku bilaabatay. Kadibna anigu markii socdaal labaad aan ku tegey, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, maadaama wasiirku maqnaa iyo arrintaan doonaynana deg deg ay ahayd, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa midba gooni ii qaabilay. Labadii mas-uule aan la kulmayna si detailida oo ka waqti dheer intii madaxweynuhu xusay, sababtaa waqtiga madaxweynayaashu waa iska koobnaa, ayaan aada ugala hadlay. Tallaabooyin in la qaado, waxyaaba dib loo eegaana lagu heshiiyey, welina wax ka soo baxay oo hadda isbedela oon ka warqabaa ma jiraan oo soo gaaray. Marka waa isku sii googoosan doonaa, su-aaluhu waa noo soconaya, waana mahadsantihin.
Waa mahadsan yahay wasiirka.
Anugu su-aalahii inta badan waa laga jawaabay. Maxaa la yidhaahdaa, xildhibaanadii soo jeediyey waa ayaan ku raacsanahay, laakiin hal iyo labo ayaan rabaa inaan idhaahdo. Wasiirka marka hore aada ugu mahadsan yahay runtii dadaalka uu sameeyey, haddii ay noqon lahayd dhalinyaradii Soomaaliyeed oo dibadaha ku jiray oo xirnaa, sidii loogu soo celin waddanka. Marka su-aasheeda koowaad waxay tahay, mudane wasiir, intee safaaradood iyo qonsileedo isugu jira aynu waddanka dibaddiisa aan ku leenahay? Su-aasheeda koowaad taas way. Su-aasheeda labaad waxay tahay, mudane wasiir, sida aan maqalnay, waxaan loo sheegay in safiiro la magacaabay oo 1 iyo 2 iyo 3 aan ahayn. Ma jiraan marka hore safiiro la magacaabay oo aan ahayn kan New York oo hadda aad noo sheegtay? Kuwa kale la magacaabay, maxaa la yidhahdaa, ma soo mareen criteria laga rabay oo qodobka sharciga sheegayo 122, sharciga shaqada arrimaha dibadda uu sheegayo, ma soo mareen? Intaas horta inaad noo caddaysid. Waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha sharciga wuxuu sheegayaa in 10% uu magacaabi karo safiiradu. Arrintaas ma dhacday oo ma jirtaa safiiro la magacaabay? Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey arrintii ay ka hadleen ee maxaabiista ku saabsanayd, kaalintii ay dowladdu ku lahayd. Laakiin waxaan rabay inaan laba saddex su-aalood weydiiyo wasiirka. Sida aan wada ognahay, wadamada jaarka ah inta badan dadka lagu xidhaa waxaa loogu xidhaa sifo sharci darro ah, oo dadka inta badan waxaa laga yaabaa iyagoo sharcigii haysta oo baasaboorkii haysta oo dalkugalkii haysta, haddana in la iska xidho oo aan, maadaama dowladdeena ay dowlad iska daciifa tahay. Wasiirka waxaan rabay inaan weydiiyo, walaaca ma la wadaagteen dowladda Ethiopia oo dad badani ay ku xidhnaayeen ka soo dayseen qaarkood, ku saabsan marka horeba sida lagu xidhay Soomaalida, inay Soomaalida, muwaadiniinta Soomaalida walaac kaga jiro in wixii lagu xidhay dadkaasi inay ahaayeen xaq? Taa waxaan rabay inaan weydiiyo. Waxaa kaloo rabay inaan wasiirka weydiiyo go-aankii dowladda Soomaaliyeed qaadatay ku saabsanaa xiisadii ka kacday xiriirka u dhexeeya Qatar iyo wadamada la jaarka ah ee Carbeed, siiba Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka. Waxaa loo qaatay siyaasadda Bariga Dhexe inta badan dhexdhexaadkaynu qaadanay aada loogama fahmo, ama waad nala jirtaa wey ama waad naga jirtaa. Marka arrintaa dabcan waxaa ka dhashay duufaano siyaasadeed. Waxaan rabay in aan su-aal ka weydiiyo wasiirka ku saabsan sidee arrintaa wax looga qaban karaayo, loo dhimi karaa dhibaatada ka imaanaysa, maxay se tahay tallaabooyinka dowladda Soomaaliyeed ay qaaday intii ka dambeysay, maxaa la yidhahdaa, go-aanka intii la gaaray, anigoo og in guddiga baarlamanka arrimaha dibadda u qaabilsan in laga soo wargeliyey. Waxaa kala rabay inaan wasiirka weydiiyo, waxaad sheegtay xasaani nin magacaabista dowladda Soomaaliyeed ee u magacaawday qof ka mid a hay-adaha caalamiga ah inaan inagu xaq u leenahay oo aan loo baahnayn in la weydiiyo dowladdii uu martida u ahaa. Sidaynu wada ognahay, United Nationsku waxay marti u yihiin Maraykanka. Marka safiirkii haddii xasaanadii diblomaasiyadeed uu lahaa aan dowladda Maraykanku aqbalsanayn, Dee banaankaaba lagu xidi karaa haddii uu ma garanaysaa uu wax ay dowladda Maraykanka u tixgelinaysa dembi uu sameeyo. Marka muwaadiniintu waa badan yihiin, maxaa kalifay inaa hal muwaadin oo dhalasho Maraykana haysta oo ay su-aalo badan ka iman karaan inaa halkaa u dirtaan? Waxaad sidoo kale sheegtay in howlaha wasaaradda agaasimaha iyo wasiiru dowlaha qeyb ka mida aada u delegate garaysay oo aada howlaha siisay, waxaanad ku sababaysay inta aada la qabsanaysa hawsha in hawsha lagula sii wado. Waxaan rabay inaan ogaado muddo intee leeg bay kugu qaadanaysaa inaad la qabsato hawsha wasaaradda. Waad mahadsantay.
Yaal, waxaan la wadaagayaa saaxiibadaydii hore mahadnaqa ay u jeediyeen wasiirka ogolaanshaha uu inaga ogolaaday in uu ka jawaabo su-aalaha aynu weydiinayno, laakiin soo jeedintu waxay ku saabsanayd maxaa loo fulin waayey sharcigii Foreign Service lawga. Wasiirkuna wuu inoo caddeeyo, wuxuu yidhi horena looma fulin, anaaba hadda bilaabaya. Horta soo jeedintii arrimaheedii, guddoomiye, halkaasayba ku xidhmeen, soo ma? Waxaan kale aynu weydiinaynaa waa iska dheeraad oo su-aalo aynu jecel nahay wasiirkaynu maanta helnay inaynu ka boganno uunbay ila tahay, laakiin wixii loogu yeedhay wasiirka waxay ahayd maxaa loo fulin waayey Foreign Service lawga. Foreign Service lawga inaan la fulin oo weliba si qalada loo isticmaalay oo waa xaqiiq aynu wada ognahay. Guddoomiyuhu golihii hore aan ku wada jirno wuu ogyahay, xildhibaano badanna waa ogyahay. Sidaa darteed waxay la tahay soo jeedintu horta halkaasayba ku xidhantay. Waxaynu weydiinaynaa uwa iska fakahaasiyo. Anigu waxaan weydiin lahaa, maalintii xil wareejintiisa waa ka qayb galo, wasaaraddu waa wasaaraddan kusoo kornay, kusoo ababnay, jacayl badanna waa naga haya, jeclo xooglaa naga haysa wasaaraddaas. Annagoo aada u yaryar baanu soo galnay, ku soo kornay, noloshayadaba iyadun baanu ka shaqaynaba. Sidaa darteed reform badan bay u baahan tahay. Waana sheegay wasiirku maalintuu xilka la wareegayay safaaradahan awoodda dhaqaalaheenna, budgetkeenna markaad eegtid waa 260 baynu marinay, 260 milyan oo dollar, 40 iyo dheeraad qunsuliyade iyo safaarada ma ka go'da? Kama go'da weeyaan. Haddaynu doonayno inay diblomaasiyiinteennu u noolaadaan sida diblomaasiyiinta adduunka, haddaynu meelaha qaarkood 15, 20 qof baa jooga, qof baa lahaa accountka loogu shuba. Maxaa accountka loogu shubaaba? Waxa la siiyaaba ma gaarayso accountkoodii. Waxay la tahay isbeddel xoog leh oo la tirada baahida lagu salaynayo iyo shaqada qaarkood ma u baahannahay. Beri hore oo aan wax taataabanay baarlamaanka iyo meel walbaa laga kacay, waana xaqiiq. Ma aha dee in aynan dalka u baahnayn, way u baahan nahay ee waxaa loo baahan yahay duruufaheenna. Haddii kale abuse buu samaynaya. 20 diblomaasi markaad meel geysid abuse buu samaynaya. Haddaanan mushaaro siin, sharafta uu abuseka ku samaynayana waa sharaftii ummadda Soomaaliyeed. Waxay la tahay inaynu sida adduunku u dhaqmo aynu u dhaqanno oo ku koobno safaarad walba intaynu awoodno. Haddaynu hal qof awoodno, haddaynu laba awoodno, haddaynu saddex awoodno, safaaradaha qunsuliyadaha aynu diraynaa mar waa badin karnaa. Waxaa laga bilaabay 60kii iyagoo kooban, haddana 60kii iyo dheeraadkii haddana wax ka lagu daray, way korayeen, dhaqaalahay la korayeen iyo baahidaynu u qabno. Hadda way iska furan yihiin, iskood bay qaarkood isaga shaqaystaan, qaar daroobay ka shaqaystaan, qaar intay duty free xaqay leeyihiin bay containera ku keenaan. Wax walba wuu dhacaa oo safaar oo xun baa ka dhaca. Haddaan la qaban oo wasiirku reformka maalintu xilka la wareegayay aan lagu taageerin, cidda isaga keliyiina ma samayn karo. Waxaa samayn kara dowladda oo meel uga soo wada jirta, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, xildhibaanada. Haddii qof la taabto, 10 xildhibaan oo beeshiisaa imanaya.
Inta xildhibaan ee xafiiska noogu imanaysay mid shaqadiisa ka soo bixi waaye ama dembi ka galay ummadda oo xildhibaanadiisu intay yimaadeen leeyaan la taaban oo boqolaalaa jira. Sidaa darteed waa in qaran ahaan aynu diyaar u nahay reformska in la sameeyo. Waanaad mahadsan tahay, wasiir.
Xildhibaanko siduu sheegayba, diblomaasiyiintii iyo wasiiradii soo maamulay wasaaradda arrimaha dibadda hal xilli ka badan weliba ah, aad baan uga mahad celinayaa. Wax uu ogyahu i weydiiyey, qaybta horena wuu xiray, waa runtiisa sharcigan inaan golaha marsiiyey mar labaad kuna dhaqmi doono inta tabartu tahay iyo inta xildhibaanada iyo dowladda ogol yihiin. Waa mid meel iga yaalla. Arrimahan uu taabtay waxaan u haystaa qodobada qaar uu taabtay, waa jirtaa diblomaasiyiin lagu eedeeyey inay ku dhaqmaan waxyaabo aan wixii aan u dirsanay aan ahayn ama qarankana u dirsaday. Marka taas waxaan malaynayaa waa wax jira, laakiin cid kasta oo lagu ogaado arrintaas tallaabo sharciga waafaqsan, sharciga waddankan waafaqsan, sharciga waddanka uu joogo waafaqsan ayaan ka qaadaynaa. Macnaha uma ogolaanayno xildhibaan xasaanad hays, diblomaat xasaanad haysta oo magaca Soomaaliya wata oo calanka Soomaaliya huwan in uu sharci darro ku sameeyo caasimad kale oo loo wakiishay. Marka taas ma aqbali doono, laakiin sida uu u sheegay xildhibaanku, wasaaradda arrimaha dibadda hal wasiir iyo ma sixi karaan culayska yaalla. Waa culays dhaqaale u baahan, waa culays go'aan siyaasadeed u baahan, waa culays u baahan gegsi iyo inaad u adkaysato daqaro badan iyo faasas badan oo lagula daba taagan yahay. Marka mid aniga kaligii aan ballan qaadayo reformkaas oo dhan inaan dhammaystira maha, laakiin waddanku marba marxaladu marayaaye intii aan tallaabsan karno oo madaxda qaranka oo baarlamaanku ka mid yahayna ay ila qaadaan oo igu taageeraan ayaan tallaabsan doonaa haddii la yidhaahdo. Laakiin siday ku socoto inaan wax badan ka bedelno ayaa qorshaheenu yahay. Xildhibaan Cabdifataax Cusmaan Cali, maxaabiista Ethiopia aan ka keennay ee laga soo daayey Ethiopia, maxaabiista Ethiopia aan ka keennay ee Ethiopia laga soo daayey, maanan weydiin, waa ka sheekaysanay sababaha lagu xiray qaarkood, laakiin hadda mid mid intaan kiisba mar soo qaadnay sida dad maxkamad saaran, hebel maxaad ku xirteen iyo maxaa caddayn u haysaan, ma ahayn sheekadu. Waan ognahay waddamada nala dariska iyo qaar kaloo badanba maxaabiis fara badan ayaa ku jirta. Dowladda Itoobiyana maxaabiis iyo waxyaabo ka badan ayaa naga dhexeeya oo maslaxadeenna isku xiran, maadaama Ilaahay daris naga dhigay, ammaankeenana isa saameynayo, dhaqaalaheena isa saameynayo, siyaasaddeena isa saameynayo. Marka codsi aan u jeedinay ayay ahayd maxaabiistan noo soo daayay aada haysaan, wayna naga aqbaleen ayagoon wax shuruuda nagu xirin, annaguna wax shuruuda kumaanaan xirin. Waxaana u haystaa inay kalsooni labada dhinacba ay kor u sii qaadayso. Tallaabooyinka ku xiga ayay noqon kartaa in kalsoonida la sii dhiso, in dadkeenuna sharciga ilaaliyaan, qofkii sharciga ka baxsan oo khalad galana la ogaado, qofkii isagoo sharci haysta lagu xirana aan markaa u doodno. Laakiin waan ognahay hadda India ka mid ah meelaha aan maxaabiista ka wada hadalnay, wiilasha xiran qaarkood goobtii lagu qabtay dagaal ayaa ka dhacay oo qaarna lagu dilay ayaga ah, iyaguna ay dad dileen ajnabi ah. Marka ninkaas oo meesha lagu dagaalamayana badda dhexdeeda ay tahay, badahaas waaweyn ay tahay, macnaha sharciguu ku joogay ee maxaad u qabatay si aad u tiraahdo way adag tahay. Marka dadkeenna tahriibka iyo burcadbadeedda iyo argagixisada iyo arrimaha eedeynta ka taagan tahay in aan waddan ahaan isu xallinno, muwaadinkeenna sharciga ku socda oo dad badanina inta badanina aan sidaa nahay sharciga ku socda ee waddamada kale marayana in aan markaas cidda ku xadgudubta, dowladda ku xadgudubta aan kula xisaabtanno, tabar aan ku xisaabtanno oo dhaqaale iyo tabar military iyo tabar kastana aan leenahay diblomaasiyadeed ayaana loo kaga baahan yahay. Marka dalkeenna inaan dhisana ka horeysa inaan qof walba dhahno xuquuqdiisii oo buuxda ayaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku daafacayna. Go'aanka Bariga Dhexe, Go'aanka aan ka qaadanay arrinta Khaliijka iyo khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhex dhacay waddamada saaxiibadeena ah ee xiriirka soo jireenka ah inaga dhexeeyo, annagu go'aanka aan qaadanay waa dhexdhexaad. Cid si kale u macnayn kartaana ma jirto, cid u macnaysan ayay u taallaa, sababtoo ah khilaafka ka hor meeshii aan taagnayn ayaan taagannahay. Macnaha wax uu naga bedelay annaga khilaafkaasi xiriiradeenna caalamka ka bedelay ma jirto. Cidii taa nagu nacaysa waa gooni. Khilaafkaasna go'aanka aan ka qaadanay go'aan wuxuu ahaa shaqo xoog leh iyo wadatashi xoog leh aan ka galnay. Aniga nafteyda ayaa shaksi ahaan inta badan xubnaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka oo qaar badan ay fadhiyaan shaksi shaksi telefoon ugula hadlay intooda badan, ka talageliyey, ay isiiyeen talo, weliba qoraal ay u siiyeen. Talada qoraalka ah oo ay siiyeenna ay tahay mid waafaqsan go'aanka Soomaaliya ay gaartay. Marka haddii ay khilaafi lahaayeen waa laga yaabaa inaan guddoonka iyo baarlamaanka intiisa kale aan soo dhexgeli lahaa, laakiin taladii ay bixiyeen iyo go'aanka la qaatay waa isleeyihiin. Waxaana u aragnay markaas inay ahayd maslaxadda qaranku meesha ay ku jirto in dhexdhexaadnimadaas aan ku ekaano, dal aan annaga waxba naga bi'in oo khilaaf uusana dhex oolin, in aan codsiga dal kale dartiisa anaan xiriirka ugu jarin ayay ahayd, oo dal walba oo xiriir nala leh uu ogaado xiriirkiisa inaan ku qiimeynayno waxa annaga iyo isaga naga dhexeeya, ee waxa dadka kale kala dhexeeya anaan ku qiimeynayno. Waana taariikh hore oo Soomaaliya ay hore u samayso dalka Masar markii waddamada Carabta oo dhan ay xiriirka u jareen oo Camp David 79-kii uu seexay Saadaat, saddexda dale keliya ee diiday inay xiriirka u jaraan Soomaaliya hogaaminaysay, waxayna ahaayeen Soomaaliya, Suudaan iyo Cumaan. Marka taasna go'aankaan ka qaadanay sidaas u ahaa. Haddana caalamka intaad aragteen wuxuu isugu soo biyashubtay oo qaar badan ay taagan yihiin in dhexdhexaadin laga shaqeeyo. Arrintaas dowladda Kuwaitna waan ka aragnay, haddana waan ka ballansannahay in aan gacan ka geysano wixii dhexdhexaadin ah ee aan ka samayn karna arrintaas. Sidaa darteed waad nala jirtaa ama waad naga jirtaa, annagu siyaasaddeenu kuma shaqayso, cidnana kama soo horjeedno. Dalalkii saaxiibadeen ahaa ee codsigaasi qaarkood ka yimid ayagana xiriirkeenu mana xuma, waanan maintain garaynaa, welibana booqashooyin sarsare ayaan mar dhow filaynaa in ay dhici doonaan oo madaxda qaranku sameeyo. Xagga magacaabista waxay igu soo noqotay su'aashii ku saabsanayd xasaanadda diblomaadka. Horta ma dhihin dalka martida uu yahay ururkaas ogolaasho loogama baahna, visa looga baahan yahay, wax kale loogama baahno. Dalka Maraykanka haddaad Qaramada Midoobay tagayso visaad uga baahan tahay, waa sax. Laakiin arrintaas waxaan xildhibaanada u sheegayaa, dowladda Maraykanka waana ogtihiin, dowladda Maraykanka lafteedu safiir bay ku leedahay Qaramada Midoobay oo calanka Maraykanka sita oo waddankiisana dhex jooga. Maxaa la yidhaahdaa, haddii ay jirto wax maslaxadda qaranka wax u dhimaya ama ay jirto maxaa la yidhaahdaa wax naaqusaya diblomasinimada danjirayaasheennana, mid gooniya maahana kulligood wax annagu aan raalli ka nahay maaha. Haddii waxaas noo soo baxaana tallaabaan ka qaadanayna. Marka wax la qarinayo iyo wax laysu daboolayo iyo wax laysku dariiqinayo midna ma ahan. Laakiin waan ku kalsoonahay hadda xiriirka ka dhexeeya safiirkeena iyo Qaramada Midoobay inuu yahay xiriir buuxa oo safiir kasta iyo Qaramada Midoobay lamida. Qaramada Midoobay marka waraaqaha lagaa qabanayo calanka Soomaaliya laguma dhigayo, adiga iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxaa idinka dhexeeya calanka Qaramada Midoobay, sababtoo labadiinuba kaas isna waa shaqaale, adiguna xubnihii lahaa ururkan ayaad ka mid tahay. Marka sidaasay uga duwan tahay safaaradaha caadiga ah. Dr. Go, xildhibaan Go, intee safaaradood iyo qunsuliyadood ayaa jira? Afartameeye ayaan leenahay marka laysku daro, waa 40 marka laysku daro safaarad iyo qunsuliyado iyo ergooyin kaloo naga wakiila. Weliba way ka sii badan yihiin marka loo fiiriyo qunsul sharafeedyada iyo arrimahaas. Saddexdii safiir ee la magacaabay ayaad waxay iga weydiisay iyo kuwo kale. Saddexdii safiir sida aad u sheegtay madaxweynaha magacaabay, waana awood dastuuri oo isagu uu leeyahay, annaguna raalli ayaan ka ahayn. Dhanka kalena anigu ma jiro safiir aan magacaabay.
Awoodna uma lehe inaan magacaabo, laakiin golaha wasiirada ayaa magacaabi kara. Kadib marka anigu aan usoo jeediyo, mid aan usoo jeediyeyna ma jiro oo weli ma dhicin. Su-aasha kale waxay ahayd la weydiiyey, imise kugu qaadanaysaa inaad la qabsato wasaaradda? Waxaan malaynaya hadalka xoogaa waa la qalloociyey, maahane ma dhihin intaan la qabsanayo ma raacay. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha iyo aniguba saddex mas-uul oo wasaaradda shaqadeeda wadaaga ayaan nahay. Marka shaqo qaybsiga ayaan wasiiru dowlaha oo halkan fadhiya oo ah diblomaad gaamuray oo muddo dheer ka shaqeynaya wasaaradda arrimaha dibaddana waxaan u xil saaray safaaradaha, wasiir ku-xigeenkana waxaan u xil saaray wasaaradda. Marka reviewgan way soo sameynayaan, laakiin labadooda midba dhinaca uu talooyinka iga siinayo o culayska saarayo, maadaama wasaaraddu aada u ballaaran tahay, waa labadaas dhinac. Marka ma dhihin intaan la qabsanayaan ayaga u daayey, sababtoo ayaga iyo anigaba isku maalin baa nala wada magacaabay. Saddexdeenuba waxaan ka tirsanayn wasaaradda arrimaha dibadda markii nala magacaabayay. Wasaaraddu fursadaha ay heshay ayay ka mid tahay in saddexda mas-uule loo dhiibay ay saddexduba yihiin leebello kala duwan iyo waqtiyo kala duwan dad wasaaradda ka tirsanaa. Markaana la magacaabayna saddexdeenuba aan payrollka ku jirnay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan umalaynayaa taasna intaasna uga gudbaya, qaybta kale sugaya haddana.
Malinaya su-aalaha la weydiinaya wasiirka qudhiisa wax badan bay u iftiiminayaanoo uu hawlihiisa ku dhiiran doono kuna gedageli doono. Anigu laba su-aalood baan qabado. Mid wasiirka waa la weydiiyey, waa tan dadka ku raagay safaaradaha ee ay noqotay meel ay yeeshaan aanay dad Soomaaliyeed noogu adeegin, inaad tallaabo ka qaadana aad hadda ballan qaadata waa ku hawl jiraa. Tallaabadan ku weydiinaya waxaa weeye, waktiga hadda lagu jiro tamarta Soomaaliya la eego sida ay tahay, waxaa laga yaabaa xilli Soomaaliya ay ka tamar iyo xoog iyo dhaqaalada badnayd in safaaradaha Soomaaliya inta ka koobnaayeen kana yaraaye, haddana waa ka badan yihiin xilligaa aan sheegayo kuwa haddeer jiraa badan. Waxaa kaloo jira kuwo badan oo aan hadda wax muhiimada u lahayn Soomaaliya inay furan yihiin oo aan wax maslaxada waddanka ay u hayaan ama xidhiidh wanaagsan oo waddanka ayna ka dhexeeya aanu jirinba. Ma ku dhiiran kartaa inaad soo koobtid safaaradaha inta maslaxadeennu tahay, awooddeenuna tahay aad kusoo ekaysiisid, mudane wasiirta wasaaradda joogtid? Su-aasha horena oo aan qabayna horaad uga jawaabtay, ku dhiirashadeedu baa laga rabaa. Mahadsanta.
Mudane wasiir, bogaadinta saaxiibaheeda la qabaa waxqabadka wasaaradda iyo dardarka baryahan dambe, ama maxaabiista lasoo daayay ha noqoto ama siyaasaddii go-aan qaadashadeeda ee runtii aadka loogu riyaaqay ee ilma adeer is haysato waxaana dhexgelinaya maxay tahaydii ahayd, taana waa bogaadinaynaa mar weliba. Ha yeeshee waxaan rabaa, mudane wasiir, inaan ku weydiiyo intii kaa horeysay siyaasadaha wax lagu magacaabo dalka qayb ka mid ah arrimaha dibadda waxay ahayd mid magacaabista xilalka ama safaaradaha ama diblomaasiyiinta dibadda mid dad lagala tashto ay jiraan oo loola tashto wixii la doonayo in la magacaabo, iyo dad laga tashaday oo aan waxba la weydiinaynin wixii la doono loo keeno, iyo dad loo tashaday oo aan waxba la siinaynin oo aan iyaga laa kuucun walaa min buuc ma gartee, mijo iyo madax midna aanan ka tirsanayn. Siyaasaddaada maxaa kaaga qorshaysan dadka aan lala tashanin inaad la tashato ma ku tala jirtaa? Kuwa loo tashtayna inaad u turto ma laga yaaba? Mudane, waxaa kaloon doonayaa inaan wax kaa weydiiyo nidaamka awood qaybsiga inaad sii xoojiso sida sharci baarlamaankii sagaalaad halkan lagu ansixiyey ee aan waxba laga soo qaadin, inaad dib u eegis aada ku samaysid oo aada waafajisid sida dalka iyo dadka dekareetada madaxweynihii ka horeeyey madaxweynahan Farmaajo ee Xasan Sheikh ee haddana loo qeybiyey ay ku caddahay in ummaddani si sinaan iyo cadaalad ku jirto wasaaraddaada wax loogu qeybiyo, ama ha noqdaano howlwadeenadeeda dibadda ama kuwa gudaha, adoo eegayo si dastuuriyan Waxa baarlamaanka uu akhrisiyay ee sharciga ah dikreeto madaxweynena kusoo baxday.
Daawadayaal, qaar ka mida mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayay ahaayeen uu su-aalo weydiinaya wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, mudane Yuusuf Garaad Cumar, oo hor yimid baarlamaanka Soomaaliya. Qaybtii koowaad ee barnaamijkan su-aalo weydiinta wasiirka arrimaha dibadda intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo intaan qaybta kale ee xigta ku kulmi doono, waa Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal oo ah soo saaraha barnaamijka baarlamaanka ee maanta oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.